Barakacayaasha ku sugan duleedka magaalada Garowe ayaa waxa ay ka cabanayaan xaalad hoyla-aana oo soo wajahday, waxayna baaq u direen hay-adaha UN-ka iyo dowladda Puntland. Bal adiguba qiyaas waxa aad dareemi lahayd haddii lagu yidhaahdo raaska aad ku nooshahay ka guur, adiga oo carruur badan haysta, noloshaaduna tahay allow sahal amuuraha.
Gurihiiyaa waynay, diyaaro waxbana saartaan nasaara Xamar nigeeya. Dadkii dhulka lahaayeen waa idan xaaqaynaanana leeyahay.
Dhacdadan hadda waxay haysataa 575 qoys oo degan guryo cooshada ka samaysan oo ku yaala dhanka bari ee magaalada Garowe laga soo galo. Maanta oo aan booqday horjoogaha kaamkaasi, waxa uu ii sheegay in hay-adda NRC ay ka qaaday sawiro qoysaskan, islamarkaana u samaysay ballanqaadyo ah in guryo sare ah goobo kale looga dhisi doono, balse markii dambe lagu wargeliyey in mashruucaas dad kale looga faa'iideeyey. Haddaba dadkan marasta ah oo ku haweynaa in duruuftan ay uga diga rogan doonaan hoy fiican, waxa ay yidhaahdeen:
Aniga qofan dhoole ee waxba arkaynin, wiillaa ee waagahay meel fadhiisanaya male.
Dhulka aan degannahay annaga ma lihin, ummad baa iskale. Ummaddiinna aad baan iskuga dhibaato badanay. Waxaa kaleento oo jira dadka meesha jooga wax suuliyaal eh iyo wax haddii Ilaahay kuu roon yahay dhibaatooyin fara badan.
Dadkii dhulka lahaa waa u yimaadeen, ilaa saddex jeer, afar jeer bay ku soo noqnoqdeen. Waxay yidhahdeen qandaraaska waa idinka dhammaada, dhulkaygaa nooga kaca.
NRC weeye, magdhow baannu u qorsanaynaa, magdhow baannu ku leenahay. Haweenay miskiinaanahay, agoon baan haystaa. Waxaannu codsanaynaa kaararkii inaannu hello indhaha. Shalay waxaana la yidhi cagaf baa laydinku jiidaya bay nimankii dhulka yidhaahdeen.
Kaamkan waxaa lagu magacaabaa Jowla 2. Cismaan Abuukar Sheekh oo guddoomiye ka waxa uu ii sharaxay sida ay wax u dhaceen iyo cabashadoodu waxa ay tahay.
575-tii qoys waxaa laga qaaday faraha iyo indhaha, daata lagu xareystay. Sawiradii faraha indhaha weli waa la'nahay. Soonkii hore baa laga qaaday, daatadii bay ku xaraysan yihiin, sawiradiina lama siin. Marka hore waxaa lanoogu hadlay waxaa laga soo xulayaa daatada faraha indhaha. Dowladda 10 qof guddi bay u saartay, 10kii guddida baa laga warsugayaa, daatadaas baad xaqiina ka helaysa sugaana la yidhi. Daatadiisaan u dhowraynay. Shalay waxaa inoo dambaysay jiingadaha waxba ma laha, waxba uma hayn. Agaasimi waa og yahay, dacwadii waanu u geynay oo Beexaani wuxuu nagu soo warceliyey Ismaan ninkii Cabdixakiim ba waxaa isoo yiray aniga jiingadaha waxba uma hayo. Hadda waxaan ka codsanaynaa dowladda Puntland iyo hay-adaha UN-ka, waxaan ka codsanaynaa dadka maatada meesha degan 575-ta qoys oo dhulka ayaga aan lahayn oo wakhtigiisa dhammaaday la leeyahay dhulkii kiraan rabnaa ama naaga kaca la leeyahay. Jiingadihiina maalintii waa kuleel, habeenkiina waa qabow. Dad maata eh, cuuryaano naafe halkaa laga soo xulay baa halkaa la keenay. ADBs waa isku xuquuq. Waxaan rabnaa xuquuqda dadkan ay lahaayeen dowladda inay ka hadasho.
Qoysaskan ayaa u xoogsi taga gudaha magaalada Garowe iyagoo ku dabra noloshooda nacfiga ay soo helaan. Haddase waxa ugu daran waxa weeye inay soo food saartay culayskan kaga imaanaya dhanka hoyga, maadaama sida ay sheegeen maalin iyo leyl lagu goodiyo guura, haddii kale cagaf baa la idin gelinayaa.